Cabdiraxmaan Odowaane waa uga abaalhayaa. Wuxuu igu yiri, inaad booskan rabtid, aniga Cadaada le isku barana, Cabdiraxmaan isma aanan aqoonin, inaad booskan rabtid maxaa iigu sheegi weyse?
Mahad kalsoonida gaarkaad ku qabtay maxay ahayd?
Mahad aadan isula shaqaynaynay, Mahad waa iska warqabnay, Mahad waa is ogeyn. Haddaa labadiina noqotiin adaa ku leh, maxaa iigu sheegi weyse? Maanta haddaa ogaan lahaa, haddaan ogaan lahayn oo meesha iska tegi lahaa, qaladaan geli lahaa, uu yiri. Galmudugaa la dhisaahaa la yiri. Anoo iska jooga marka
Oo codsiga kuu maqan yahay.
Codsigan ii maqan yahay oo iska jooga waxaa isoo wacay Cabdixaliim nin la yiraah, haddaa taqaanid. Cabdixaliim aa la yiraahdaa oo ceyr ah. Wuxuu ku jira guddigii ceyrka. Waxaa la yiri laba xubnood ha keensadaan oo guddiga loogu daro.
Maxamed Cabdixaliim yaa ka wadaa?
Maxamed Cabdixaliim, ha. Maxamed Cabdixaliimaa isoo wacay, wuxuu dhahay, Xaliimoy.
Ganacsadaha.
Waa guddiga doorashada
ee Galmudug, ha. Meeshaana fadhinaa, City Palacean ku shiroynaa, odayaashii oo dhanaa joogo. Waxaa soo jeedinay in guddigaas lagugu daro. Waana ognahay inaa asaay ku saaran tahay, laakiin waa kuu baahanaa, ilaa waa kuu baahanaa, waa ku baryaynaa, guddigaas Noo kaale, nagu qor.
Noo kaale.
Waa marka waa ka ogolaaday. Aad odayaal badanaa ila hadleen, laakiin qofkii xiriirinaya oo ila hadlaayay Maxamed Cabdixaliin uu ahaa. Sidaasaa marka aan Xamar aan ku imaaday, applicationkiina xaraystay, qoladii kalena aan u tegay guddiyaa. Marka waxaa jira sharciga, waxaa jiray baarlamaanku ay aada uga shaqeeyeen oo si fiican ay uga shaqeeyeen sharciga dhismaha guddiga doorashada qaran. Sharci ahaa jiray, Law 19 aa la dhahaa. Sharcigii waxaa ku jiro marka waxaa ka mas-uul ah guddiga dhismihiisa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana ku jira wasaaradda arrimaha gudaha inay guddi u magacaabayso dhisaya arrintaas, saasuu u dhigan yahay. Guddiyaa la magacaabay, tiradooda hadda intuu ahaa ma sheegi karo. Waxaana guddoomiye looga dhigay Yaxya Cali Hariire aa guddigaas guddoomiye looga dhigay. Ma aqaan Yaxya.
Oo Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha guduhu ahaa markaa.
Yuu ahaa Markaa.
Markaas ma aha. Aniga marka ma markaas ma ahayn, Ismaaciila ahaa.
Okay, la taliyu ka ah marka wasaaradda.
Wuxuu ka markaasaaba jaamacaduhuu joogay. Ani markii aan oo la igu soo magacaabay guddiga, waxaana la dejiyey Israel. Asagana markaasaa meesha lasoo dejiyey isagoo jaamacadahu ka imaaday laleeyahay oo la wadwado oo meesha soo degay. Weli ma uu ahayn arrimaha gudaha, laakiin guddigaa guddoomiye looga dhigay. Guddigaas aniga hal gabaraan ka aqaana iyo hal nin oo idiin sheegi doono isagana sababti. Guddiga waxaa meesha soo qortay.
Waa guddi ay soo xushay wasaaradda arrimaha guduhu oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan
Xulitaanka xubnaha guddiga doorashada ee qaran ay ka shaqeynayaan. 380 qof ah applicationka soo samaysatay. Guddigaas Xamaray ku shaqeynayeen. Weligay uma imaanin, ma arkin. Ani Galmudugaanba jiraa oo aan aaday oo arrimaheedii oo nagu dheeraadana 8 bilood, 9 bilood ee nagu qaadatay Galmudug, sababtoo ah ceyrka iyo Saleebaankaa ku heshiin waayey meesha lagu shiraayo.
Iyo magaalo madaxa meesha laga dhigay.
Aada ugu dhibaatooday madaxweyne Xasan Sheekh waagaas sayto. Marka intaa meesha ku jirnay, marka guddigu in laga shaqeynayo iyo waxaa ii soo baxday, marka waxaa noo soo baxday xubin annaga nagu jirta oo guddiga ah in guddigaasna lagu daray.
Guddiga xulista.
Guddiga xulista.
Ee Galmudug.
Annagu nagu jiraa, guddiga Galmudug uu ka mid yahay.
Laakiin waxaa lagu daray guddiga
Markaasaa magaciisana xagga aan ka aragnay oo naloo sheegay. Waa u wacnay, kala dooraan niri, haddii kale guddigan waa ka baxaysaa, waa inaa hal meel lay ku jirtid. Wuu kala doortay, annagu nagu haray xubintii guddigeeda ku haray. Guddigaas wuu kasoo baxay. Guddiga marka waxay soo xuleen, ani Yaxyaa markii dambe ii sheegaya, qofka ugu horeeya horta meel aan dhigna magaciisa aduu ahaa yiri, maadaama aad laheyd doorasho hore inaad soo qabatay.
27 xubnooday soo qoreen. Marka 27 xubnood, lix lix lix, afarta beelooda waaweyn ah iyo saddex xubnood oo beeshanaad ah, golaha wasiiraday u gudbiyeen magacyadii 27daas. Adinka sagaal qof ka soo baxsada.
Waa saddex sagaalaad, kursi walba saddex qof baa.
Haa, adinka sagaal qof ka soo baxsadaa lasoo yiri. Golihii wasiirada waa isku qabsadeen. Aniga Galmudugaan iska jirnaa, wax aan ka ognahay ma jirto. Hal qofna uguma tegin inaan positionkaas rabo. Waa isku qabsadeen. Cumar Cabdirashiid waa xallin waayey, wuu ku dhibaatooday golihii wasiirada. Markii dambe wuxuu yiri, maqla, Hawiye lixay leeyihiin, afarta waaweyn lix lixay leeyihiin, beeshanaadna saddex qofay leeyihiin. Wasiirada Hawiyow shira, lixdiina laba qof iiga soo bixiyay lixdan. Wasiirada muxuu ahaaye?
Qabaa'ilada kale.
Qabaa'ilada kalena saas, beeshanaadna saddexdan hal ka soo bixiya. Ayakii isku jebiye, uu isku diray. Asaga waa dhici kartaa inuu ku jiray, uu la shiraayay wasiirada oo beesha Daarood, inuu xulitaanka uu la lahaa. Waa wax aan iska daninaya aniga. Anagoo waxaan kuu sheegaa hadalaa idhehaysa daayey.
May, intaan hadalka aadan ku noqon baa waxay ahayd 2015-ka markii la idin magacaabayay ka hor waa idinkii ka shaqaynayay mugta Galmudug. Markaasina waxay ahayd markaan wadanka usoo wareegoon Soomaaliya usoo guuray, adigoo Galmudug ka shaqaynaya yaa waxaa magaalada soo gashay Xaliima. Hawshaa markay soo dhammayso waxay ka mid noqon doontaa guddiga doorashada la dhisayo oo keliya maahee
gudoomiye ka noqone.
Doontaa.
Aniga markii qabiiladii loo kala diray, annaga waxaa nala joogo laba wasiir, saddex wasiir, afar iyo may, laba wasiir iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowle.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka Planninka caynte.
Qorsheynta.
Waxaa jooga Mahad oo wasiirka Madaxtooyada ahaa.
madaxtooyada ahaa.
Waxaa jooga wasiir ku-xigeenka Duduble oo hadda gobolka Banaadir jooga, Hebel Dheere.
Xasan Dheere.
Xasan Dheere. Yaa kaloo jooga oo wasiir ah? Adi wasiiradii joogay inay baxaan waaye marka ay Xamar yimaadaan, Xamaraa laga wacay.
Cabdirasaaqna wasiirka amnigu ahaa.
Cabdirasaaq.
Cabdisaaq Cumar.
Miya? Ha, laakiin ma nala joogin Cabdirasaaq Cumar. Ani waxaan ka hadlaa kuwii Galmudug nala joogo, nala dhisaayay Galmudug.
Isagu Galmudug.
Wasiirada Galmudugna waa xasuustaa subaxay baxayeen, Cabdiraxmaan Ceente aa isoo wacay. Wuxuu yiri, "Xalima seetan." Cabdiraxmaanna aniga aada isula soo shaqeynay, Minneapolis aan isla joognay, dad aada iskugu xiranaan ahayn oo waqtiga muqaawamada aad mudaharaadyadii iyo howlihii la sameyn isku xafiisaanan ka shaqeynayna aniga asaga. Markaas isoo wuxuu yiri, "Eed Xaliimo, maxaa iigu sheegi weyse inaad qoratay oo aad dalbatay guddiga doorashada?" Markaasaa iri, wuu joogaa hadda, waa la weydiin karaa. Markaasaan ku iri, oo eedda ma laysweydiinaye?
Mise tartan uu ahaa.
Ha, mastartan uu ahaa. Ma laysweydiinayo, mastartan uu ahaa. Hadalka aa sheegaya sidaan burinaa, ma ogtahay? Marka Galmudug waa joogna, waaba nalaga shirooyaa, waa laga xulitaankia lagu jiraa. Cabdiraxmaan Odowaana waa uga abaalhayaa. Wuxuu igu yiri, inaad booskaan rabtid, aniga Cadaada le isku barana Cabdiraxmaan, isma aanan aqoonin. Inaad booskaan rabtid maxaa iigu sheegi weyse? Aniga hadda qalbigayga qofaan waday oon gashtay oon dhahaya, haddaa qof support garaynaysid, qofkaas support garee oo qofkaas taakulee, ku taakulee meesha inuu soo galay, qof aad iigu dheerna ah. Laakiin haddaa labadiina noqotiin adaa ku leh, maxaa iigu sheegi weyse maanta? Haddaa ogaan lahaa, haddaan ogaan lahayn oo meesha iska tegi lahaa, qaladaan geli lahaa, uu yiri. Saasay kusoo baxeen ayagoo og inay aniga codkooda isiinayaan ay soo baxeen. Mahad iyo Mahad aadaan ugu kalsoonaa. Xasan Dheere kama aanaan wada hadlin, dadka kale kama aanan wax aan la hadlay, labadaas ninaa ka jira oo ayagana ayaga ay soo raadiyeen.
Guddiga waa ku soo baxay.
Labadan maadaama ay iyagu ku weydiiyaan, Mahad kalsoonida gaarkaad ku qabtay maxay ahayd?
Mahad aadaan isula shaqaynaynay, Mahad waa iska warqabnay, Mahad waa is ogeyn. Waa wuu ogaa inaa aan dalbaday xataa meeshaanayto. Marka lixaa soo baxday, Hawiyihii labaa ka soo baxday, labadiina alxamdulilah gabdhay noqdeen. Aniga iyo Khadiijaa noqonay.
Khadiijo Cusuble.
Aniga Khadiijo Cusuble aan ku soo baxnay. Saasaa loo ogaanaya marka ina aan anoo weli Galmudug joogo aan magaceygu ku soo baxay inaan guddigan aan ka qayb noqonayo oo ka qayb. Laakiin waxay dhibaata ka timid markii baarlamaankana la keenay. Fiiri processka su u qurux badnaa, 300 iyo intaasay ahayd, 27 laga soo xulay, 27-dii golihii wasiirada loo geeyay, golihii wasiirada sagaalay kasoo bixiyeen. Sagaalkeeni baarlamaankaana la geeyey. Baarlamaanka waxay dhaheen mana loo keeni karo haddaanan cod qarsoodi ah ugu codeyneyn sida madaxweynaha camal. Aniga waxaan ahaa qofka ugu cod yar oo dirqi dirqi Mahadaa codadka yeerinaya. Wuxuu dhahaa wuu fiiriyaa mise ma ku jiro, wuu fiiriyaa mise ma ku jiro. Dirqi qofka ugu cod yaraayaan ahaa, saddex cod afar cod inaan ku fakadaa umalaynayaa wixii aan ku fakaday.
Macnaha ansixintii.
Ansixintiina la ansixinaya marka hal hal cod qarsoon ah aana lagu.
Qof qof baa loo mariyay mise sagaalkaba waa la
Liiska intii la qoray oo qofku liiska qaadanaya, meesha la tegaya, qofku rabo soo figaraynaya. Saasay ahayd, qofkuu rabo uu fikaraynaya, qofkuu rabana wuu ka tegaya. Dad saas loo soo xulay. Aniga ma ahayn naceeb gaara la ii qabo ama maya karti xumo iyo inaan shaqadii u qalmin iyo ma ahayn. Waxaa codkeygu u yaraa, codkeygu wuxuu markaasna marka aan codaynayno Galmudug waa soo dhammaatay. Jaa Galmudug waa soo dhammaatay, wax yaraa u wax yar iyo tii maya.
Wixii Galmudug ka dhacay baa laga yaabay
Waxaa ugu darneed doorashadii 2002 alifkii oo dad dhan oo meesha fadhiya aan niri uma qalmaan baarlamaanka, waa warlord, waa saas, waa saas, meeshay fadhiyeen marka dadkii.
Ayagana dagaal idinku qaaday.
Ayagaa ugu darnaaba, ayagaa aada ugu darnaa.
Okay, marka aynu usoo noqona doodani guude, waxaa hortaag maadaama aad ka shaqaysay oo guddiga waa laydin ansixiyey oo aad shaqo bilowdeen, tababare iyo aqoon kororsi iyo wax badan oo waxaan idhahdaa aan hore u jirin baad isku toosiseen. Commissionkiina hay'ad ahaan waad dhisteen oo dad la qoray iyo dad kale waxbaad isku toosiseen. Waxaa ugu weyn maanta ayaad oran karto Xaliim ahaan 7daas sane eed meesha ka shaqaynaysay ee hortaagan Soomaaliya inay doorasho qof iyo codii ka dhacdo waa maxay?
Runtaa waa meesha waa ka shaqeyna. Waxaana nasiib ku yeelanay annaka 2015-kii Julaay aanala dhaariyey. Doorashadiina waxay soo socotay, way soo dhoweed 2016-kii horaanteedii ahayd. Waqti aan wax ku dooran karno hal sano wax doorasho qof iyo cod ah kuma qaban kartid. Marka umaba aanan jeedin inaan doorasho qabano, laakiin waxaan u jeednay in aan shaqaale ahaan isdhisno, in aan aqoon ahaan isdhisno, inaan dhaqaale meeshaan ka heli lahayn aan raadino oon dhisno, inaan xarumihii aan ku shaqayn lahayn aan dhisno, in aan muxuu ahaay waaye aragnimo kasoo qaadano adduun weynaha. Waxaa noogu weynaa oo noo yimid oo naloo keeno training ugu weyn la siinayay gudoomiyaha guddiga doorashada ee South Africa ugu horeeyey.
94.
Nala fadhiyo meel xun doorasho ka sameynaya markaasayto nala joogo. Kuwo kaloo waaweynna waa noo yimaadeen, annakana waa u tagnay. Waxaa ahayn waxaan isu diyaarinaynay doorashada 2020-ka inay cod qof iyo cod ay ku dhacdo. Annaga technical ahaanna waa diyaarsaneen, dhaqaale ahaanna waa diyaarsaneen, laakiin wax kaloo badanaa naga dhinaa. Waa xasuustaa sharciga waxaa noogu dhigan, sharcigaas oo guddiga doorashada lagu dhisayay, waxaa noogu dhigan saddexdii biloodba inaan baarlamaanka warbixin siino. Saddexdaas bilood buug intaas la egan qorayna waxyaabaha jira iyo waxyaabahaan jirin. Iyo waxaan ku bilownay markii ugu horreysa oon tagnay, saddexdii bilooda ugu horreysay wax weyn oon geyna ma jirin, laakiin waxaan geynay shaqaale yar oon qoranay, xafiiska oon samaysanay, Hay-adihii iyo dadkii aan la xiriirnay, maamul ahaan inaan isdhisnay oo maamul ahaan aan sameynaha taas ahayd.
Hay'ad ahaan
Jawaari nin aada professional ah uu ahaa. Sagaal su-aalood noo soo qoruna soo weydiiyey. Sagaalkan su-aalood aad doorasho idinka xigtee, see sagaashan su-aalood uga gudbaysiin? Kuwaasoo ka mid ahaa: sharci doorasho ma jiraa? Dhaqaale intee ka keenaysiin wasaaradda maalintee jira?
Labo.
Wadanka nabad ma aha.
Saddex.
Meelo Shabaab haystaa jira, see yeelaysiin? See ugu qabanaysiin? Somaliland sidee ka yeelaysiin?
Afar.
Muxuu ahaay, maxkamadii, muxuu ahay, dastuuriga aheyd ma jirtee?
Shan.
Doorashada yaa yaa ku dhawaaqaa, yaa kala saaraa, see loo kala saarayaa?
Kala saaraya.
Dalku waa kala qeybsan yahay, see isugu keenaysin oo doorasho aa uga qabanaysin?
Lix.
Arrimo adi sagaal su-aaloodoo haddii Ilaahay yiraahdo inaan soo qaad caawo way fiicnayd, buuggi u ahaayaa weli su-aaloodoo idinla qaybsan doono oo annaka nafteena nagu dhalisay xujo weyn. Waxaan see uga baxaynaa? Ha ugu darnaato amniga, ha ugu darnaato Somaliland, ha ugu darnaato waxa ugu koowaad sharciga doorashada oo naanbahaynin. Wixii aad doorashada ku qaban lahayd oo aan haynin sharciga. Waxaa haynaa guddiga doorashada iyo sharciga xisbiyada, labadaas oo baarlamaanku ay markay wasaaradihii ku shaqada lahaa ay sameyn waayeen uu baarlamaanka sameeyey. Baarlamaanka markii dambe sharciga xisbiyada wasaaradda arrimaha guduhu u celiyey oo soo sasaxay oo noo soo celiyey. Su-aalihii ka jawaabidoodii aan galnay, ka shaqayntoodii aan galnay, say u suuroobaysa. Annaga waxay noo noqotay su-aalahaasito guidance, waxay noo furtay waxyaabaha nalaga raba inaan qabano inay ahaayeen oo aan saas uga shaqeynay. Almuhim, Cabdinuur wuu joogay 2018-kii saan sharciga doorashada uga daba laabanayna, uga daba qaylinayna. Waxaa lagu shiray Baydhabo. Baydhaba waxaa lagu go-aamiyey ayadoon weli sharciga doorashada lahayn, wixii sharciga doorashada nooca ee doorashada noqonayso lagu dhigi lahaa aa meeshaas lagu soo go-aamiyey. Maxaa yeele haddaanaan haysan lahayn go-aankaasayto, sharciga doorashada ma sameyneen, mana la qoreen. Waxaa lagu soo go-aamiyey marka in doorasho la qabto. Way heshiiyeen madaxdii, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, South West, Galmudug, kulli, maxaa, Hirshabeelle, waa la wada joogay, waana lagu heshiiyey. Cabdinuuraaba akhriyeyba habeenkii haddaan xasuusto.
6-dii Juun 2018.
Adaa akhriyey anagoo Baydhabo joogno. Waxaana lagu heshiiyey doorasho in la qabto, doorasho qof iyo coda in la qabto, doorasho ah in la qabto wadankoo dhan hal mar ka dhacaysa, xisbi kasta wadankoo dhan uu iska sharaxayo, single constituency la dhaho, close list inay noqoto.
Doorasho noocee
Maxaa yeelay open list annagaa technical soo gudbina inaysan suuragal ahayn, dadkeenu inaysan waxba aqrinin, xisbiyadu inay badan karaan. Maxaa dhaca, xisbiyada limit ma lahayn. Xisbiyada sharciga doorashada lagu dhigayo waxa limit garaynaa inta cod ay helaanay ku haraayeen.
Threshold.
Ha, thresholdka ay ku haraayeen ilaa 8.
8% mise 10 bay ahayd?
8% inay ahayd maleyna.
Adduunka 10 ilaa waxay u dhexeeyaan 5, 10 ilaa 5.
8 inaan qaadanaa u malaynaya.
Kuwa afaran ma jira? Turkiga waa afar baan malaynaya.
Marka percentagekaas xisbigii helaa xisbi noqon kara.
Ha, sideed xildhibaan, sideed xildhibaan qofkii hela aa noqon kara xisbi. Hadduu ka yaryahay codadkaas xisbiyada loo kala qaybinaya, xisbiyada kale loo kala qaybinaya. Markaan sharcigaas aan gacanta ku dhignay oo lagu heshiiyey, waxaan u dagaalgalnay heshiiskaas. Markaan u helnay, waxaan u dagaalgalnay in sharciga doorashada la qoro. Waa ujeedaa marka doorasho waa heshiis. Haddaanan haysan lahayn heshiiskaas, sharci doorasho ma sameyn karneen.
Waxba maydan qori kartaa.
Laakiin sharcigii doorashada asagana caqabad noqday, muddo nagu qaatay. Wasaaradda arrimaha gudaha u xil saarneed, adi waa dheeraaday. Markii dambe anagoo guddiga doorashada ah waa dhex galnay, annagaa hoost garaynay guddigii sameynayay. Waxaa la sameeyey guddi uu hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha, annagu ku jirno, Wasaaradda cadaaladda ay ku jirto, wasaaradda haweenka ay ku jirto, wasaaradda dastuurka ay ku jirto, yaa kaloo ku jiray. Ada guddi weynaa la sameeyey oo wasaaradahaas ah oo ay ka dhexeysa dastuurka sharciga inay sameeyaan.